Master Richard Brown waa dembiile loo haystay dembiye la xidhiidha kufsi iyo afduub uu ku sameeyey haween badan, waxaana lagu xukumay sanadkii 1984-kii eedeymahaas oo ay ka mid ahayd afduub iyo kufsi uu u geystay inan yar oo 14 jira xilli ay ka soo noqotay iskuulka oo ay ku socotay gurigooda. Waxaana maxkamaddiisa oo socotay muddo sannad ah kabacdi lagu xukumay dil lagu fulinayo qaab casriya, iyadoo lagu durayo oo la siinayo maadooyin kimikal ah si looga takhalluso. 15-kii bishii Sebteembar bay ahayd sanadkii 2009 markii Master Brown uu galay qolkii daldalaadda oo ka mid ahaa xabsi ku yaalla gobolka Ohio ee dalka Maraykanka. Markii lagu rakibay waxyaabihii kale ee kooxda qaabilsan daldalaadiisu ay wateen ayaa waxa ay waayeen xidid ay kaga duraan maadooyinkii kiimikada ahaa ee lagu dili lahaa, iyadoo xeer ilaaliyihii kiiskaasi dusha kala socday uu saxaafadda ku wargeliyey in muddo saacadaa oo ay xidida ka baadhayeen ninkaasi inay ugu dambayntii ku guuldaraysteen inay ku duraan maadooyinkaasi. Ugu dambayntiina waxaa laga noqday xukunkii dilka ahaa ee nooca ahaa ee ninkaasi lagu xukumay, inkastoo aanu xorriyaddiisii dib u helin.